Shir jaraa'id si wada jira u qabteen Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Tiknolojiyadda Somaliland iyo mas-uuliyiin ka socday Jaamacadda Hargeysa ayay waxay si wada jira u kala saxeexdeen heshiis ku saabsan xog raadinta sidii loo habayn lahaa ICT-ga ama tiknolojiyadda wasaaradaha iyo hay-adaha dowladdu qaabka ay u isticmaalaan. Shirkaasi oo ka dhacay xarunta Wasaaradda Isgaadhsiinta ee Tiknolojiyadda Somaliland ayaa waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Isgaadhsiinta ee Tiknolojiyadda Somaliland, Injineer Cali Cabdilaahi Daahir, waxaanu faahfaahin ka bixiyey qaabka hawshani loo geli doono.
Jaamacadda Hargeysa ay qaban doonto howl aad iyo aada muhiim u ah. Si aynu ognahayba, Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Tiknolojiyadda Somaliland muddaba waxaanu soo wadnay sidii aanu u habeyn lahayn ICT da ama technologyga dowladda Somaliland, wasaaradaha iyo hay-adaha qaabka ay u isticmaalaan, sidii aynu u eegi lahayn amba u ogaan lahayn maxaynu maanta haynaa, si aynu u helno markaa gaabiska jira ama challengeska jira, uuna heli lahayn xuluushoodii, taasoo muhiimadda laga leeyahay ay tahay inaynu helno dal ay hogaamiso technologygu. Adigu muddo shirar noo socday kadib, waxaanu isla garanay Jaamacadda Hargeysa inay hawshaa qabato, markaanu aragnay capacitygeeda ay u leedahay inay qaban karto, si markaa loo helo report waafiya oo dhammaystiran oo ka turjumaya markaa baahiyaha jira iyo challengeska jira ka turjumaya, xuluushii iyo tallaabooyinkii la qaadi lahaana ay ku dhan yihiin. Sidaasaan markaa Jaamacadda Hargeysa isla garanay. Waxaanu markaa halkan maanta aanu ku kala saxeexan doonaa heshiiskii aanu la gelaynay annagoo ka mas-uula xukuumadda Somaliland amba dowladda, annagoo ka mas-uula oo ah wasaaraddii u qaabilsanayd tiknolojiyadda iyo isgaadhsiinta, inaanu Jaamacadda Hargeysa la gallo heshiis ah inay hawshaa qabtaan. Runtii fariintan fari laawan waxa weeye hay-adaha dowladda runtii loo iman doono amba xog laga raadin doono inay la shaqeeyaan howlwadeennada hadhow loo soo igman doono.
Waxaa iyaguna halkaasi si wada jira uga hadlay madaxa facultyga ICT-ga Jaamacadda Hargeysa, Master Ceelaabe, iyo madaxa xidhiidhka dadweynaha Jaamacadda Hargeysa, Maxamed Sulub, waxaanay ku soo bandhigeen hawshani iyo qaabka ay u geli doonaan.
Awood baan runtii u leenahay iyo capacity inaanu runtii fulino mashruucan ama studygan. Waxyaalaha laga heli karo guud ahaan waxaa ka mid a, ama general objectiveska yani laga yeelan karo, waxaa ka mid a wada shaqaynta ka dhexaynaysa jaamacadda iyo wasaaradda. Waxaa ka mid a in xogtii la wadaago ama knowledge sharing wax la dhahdo. Jaamacadda aqoon baa taalla iyo cilmi in la wadaago. Tan waxay markaa sahlaysaa ama mashruucan wuxuu sahlayaa in aynu heli karro databases aynu xogtii runtii aynu u baahnayn ee sidaa agaasimuhuba sheegay cid kale markaa gacanta u geli jirtay, iminka inaynu inagu jaamacadaheennu ay hayn karaan oo ay maamuli karaan.
Inaan marka koobaad ugu hambaliyeeyo wasaaradda mas-uuliyiinteeda inay bilaabeen wada shaqayn in badan jaamacaddu ay codsan jirtay, oo wasiirada iyo madaxweynaha iyo meel kasta baan odhan jirnay wixii jaamacaddu ay fulin karto. Waa jaamacaddii qaranka oo meeshii ay taallay aqoontu taallay. Marka wixii jaamacaddu ay fulin karto in jaamacadda lala shaqeeyo, laamaha dowladda iyo jaamacadda qarankuna ay isku xidhnaadaan.
Waa markii ugu horreysay ee heshiis noocan oo kale ay kala saxiixdaan Jaamacadda Hargeysa iyo Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Tiknolojiyadda Somaliland. Waa Khadar Maxamed Maxamuud, Khadar Qulle, Warbaahinta Qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.